Maamulka Sheekh wax allaale wuxuu noo qabtaa ma jirto. Leen iyo biyaabuu naga goostay. Cibna ma joogno, akhrina ma joogno. Degmadaana nala hadhay. Waxay noola hadhay dhaqaale aanaan hayn bay naga doonaysaa. Dhaqaale aanaan hayn ayay naga doonaysaa. Wax allaale waxaana inoo qabataa ma jirto. Waa bal tuuladaa sidaa u eego, dhaqaale ka soo baxay waa maxay? Masaakiin baa joogta, dad xanuunsanayaa jooga, dad baktiyayaa jooga, dadaan waxba karsan baa jira. Ma garatay? Hay'adda wixii ay keentay raashin keento wayna dul marisaa, Sheekh baana dul marisaa. Dheecaanka waxa dee waxbaba nooma keento, waxbaba. Dheecaankaba iyo laftaba Sheekh way nagala baxday. Ina Xabeebuu nagala baxay maamulkaa Sheekh. Intuu qabsaday ina Xabeeb, intuu qabsaday 95% buu disay la degan Xabeeb maamulkaa Sheekh. Lafihii ayuu goray degmadii tuuladii Hudisa. Ifna maaha, aakhirana maaha. Maamulkaa Sheekhuu nala hadhay.
Anigu waxaan ku hadlayaa bahda caafimaadka ee magaalada Hudisa. Haddaan ku hadlayana waxa weeyaan degmada Sheekh xagga caafimaadka waanu hoos tagnaa, laakiin wax allaalo waxayna tartaa ma jirto. Hadday tahay, ma garanaysaayey, xaggii daawada, xaggii maxaaday mushaharaadka. Inankaa Master Xabeeb intii uu qabsaday ayay $60 bay noo qoreen. 60kii doolar waxay noo qoreen, weliba hal qof bay qoreen oo inana oo meesha masaxda. 60kii doolarna iminka muddo 2 sano oo dhowdhowa kamaanaan arag. Waa barnaamijka laydhaa JPLG-ga ayaa looga qoray weliba 60kaa doolar. 60kii doolarna ma hayno. Maalin walba been bay noo sheegayaan oo waxa weeyaan waa beritaa laydii keenayaa. Maalintii ugu dambaysay maayarka Berberew marayey, maayarka Sheekh been waxa weeyaan wuxuu noo sheegay ballan ayuu noo qaaday. 4 bilood baa idiin imanaysa uu yidhi. Ilaahayna uu ogaa, markhaatiyaashiina waan hayanaa. Afartii biloodna ma hayno, weli alaankaa way naga maqan tahay. Weliba annagu saddex qof baanu meesha ku joognaayo, saddexdaa qof laba qof mushahar ma qaataan. Halkaa qof ee kiniinisadaa ama nadiifisadaa ayuu qoray 60kaa doolar. 60kaa doolarna muddo 2 sano ku dhowdhow hadda ma hayso. Degmada Sheekh baanay ku maqan tahay.
Degmadu waxay qoday ceel, ceelkii ay qoday kaneeco iyo ciyaalkii oo maalin walba aanu ka ilaalinayno ayuu nagu kalifay, oo kontaraadka uu soo qaatay waxaa ka dhiman taarkii oo uu lunsaday, sida naloo sheegay maayir.
Aad u dhaliilaya degmada Sheekh uu xalaala waxay noo qabatay aanay jirin, iyadoo marba been iyo xilqabad aanay samaynayso, aanay waxay qabanaysaa aanay fulinaysaa aanay jirin.
Noolnahay, waxaanu taagannahay low baytari ayaanu taagannahay. Ifna ma joogno, aakhirana ma joogno. Maga wuu nagu cuno duubtay. Waxaan ku idhi ina Xabeeb tacaddi buu nagu hayaa. Markii hore uu joogay Xiid waan waan baanu hayn, wuuna soo booqan jiray, wuu noo iman jiray, wax waaweyn yuu qabanna, wuuna dhex marmari jiray. Iminka laakiin wax alla wuxuu noo taro iyo wuxuu noo qabto, annaguna maalintii xoog iyo xoog baanu faraxnay, farxadaan la dareemayn baanu faraxnay. Waxaanu siin dhallinyaradaa dalka lala doonayaa. Dee waa dhallinyaro fiican, waa dhallinyarada iminkaa ka baxaysaan madowgii, iminkaa histara laydiin samaynayaa, iminkay xanaanooyinkiinu heer sare noqonayaan, iminkay iskuulladiinu heer sare noqonayaan, iminkuu dhaqaalihiinu sare u kacayaa, iminkaanu heer sare noqonayna. Annagu waxaabaanu dareensanay inuu ficil nagula kacay iyo cadaadin iyo ku-xumayn inuu Xabeeb nagula kacay ayaanu u qabnaa, dareensannahayna haddaanu bilista Hudisanahay, dumarka Hudisa haddaanu nahay, waxaanu u baxnaa wuxuu nagula kacay ficil uu la ficiltamaya rag, magaaladuna ficil ma geydo.
Maayo. Waxaan ka hadlayaa arrimo isku murugsan oo dowladda hoose Sheekh ay fuliso 24-ka saacadood. Waxay isbixisaa dhul la sheeganayo dadleeya bay dowladda hoose aan ku cabanaynaa waraaqa degdeg oo sharciya iska soo samaynaysa oo tagtuuga u soo samaynaysa. Dhulkii aanu lahayn ee aabbayaashay ka dhaxalay madaxay isku kaaya gelisay dowladda hoose. Waxa weeye dhulkay dowladda hoose aanu ku cabanaynaa waxa weeye iyo bilayskaba. Waxaanu leenahay dhulka la bixinayo waa in bilayska la ogeysiiyo.
Degmada Shiikh way nala hadhay, hadalla horaa loo yidhi. Berbera annagu doonaynaa in Cabdishakuur Xaggiisa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.